Green Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa halkan isugu yimid dadweyne ka soo jeedo gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe ama deegaanka Baraawe ee agagaarkiisa, inay ka hadlaan dhibaatooyinka ka socdo deegaamada gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Baraawe. Waxayna baaq u dirayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka. Waxaa hadda kusoo dhaweyneynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, Baaba Jeylaani oo qur-aanka noo akhrin doono.
بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Soomaali dhibaato waxay ku bilaabatay dagaaladii sokeeye markay bilaawdeen 1991-dii ilaa ay hadda Soomaali dhibaatay ku jirtaa. Dhibaatooyinka Soomaali ku jirto way kala tan badan yihiin. Gobolka Shabeellaha Hoose waa meesha ugu dhibaatada badan maanta Soomaali ku jirto, ama dadweynaha ku nool Soomaaliya dhibaatada ugu badan dadweynaha haysta waa dadweynaha ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Gaar ahaan aniga waxaan leeyahay Soomaali weyn meel kastoo joogtaan, dhulkan waa naga weyn yahay, manaafacaadka ku jirto waa naga badan tahay. War qoriga aan dhigno, wax aan baranno. War dulmiga 24 sano wax lagu keeni waaye, waxba laguma keenayo. Haddana waxay ka dambeeyo dulmi wax badan ma taraayo. Ilaahay naftiisu dulmi ka xarimay, annagana dhexdeen xaaraamuu dulmiga naga yahay. War dulmiga aan dhaafno. Degaan kasta ummaduu Ilaahay siiyey, ha u fiicnaado degaankooda ama ha u xumaado. Nin kasta degaankiis ha wanaajiyo. Hadduusan degaankiis ku noolaan karin, degaanka kaleenta markuu tagano ummadda degaankaas leh edeb ha kula dhaqmo, hala noolaado. Dhibaatada Shabeellaha Hoose ka socoto waxa waaye ummaddan dhahayaan degaankan waa kula leeyahay gobolka Shabeellaha Hoose, keygan anaan leh ma soconayso. Ummad kastoo Ilaahay degaanu siiyey halis taxgeliyo, halis ixtiraamo, ummadda walaalaa leeyahay, halis sharfo. Dadkan dadka isku diraayo danta gaarka lehne ha ogaadaan ummaddii ka horeysay maanta khabrigay ku jiraan, igana khabrigay tegayaan, lacagta ma qaadanayaan, waxay rabaan ha sameeyaan, waxay taraysa ma leh. Lacagta maanta aa aruurinaysid, Carab hore u yidhaahdeen banuu maa sakanuu.
Meni bandera yitu simamani Somaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye xabadiina taagdarane taageera weligiine. Somali, Somali, Somali.
Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa ummadda Ilaahay ma halaago haddaysan iyaga ishalaagin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ummadda Soomaaliyeed, dadka dhibaateynayaan, waxaa hore usoo samayseen waa samayseen. Toobada Ilaahay waa furan tahay. Ilaahay wuxuu yidhi towbadeeda maalin kasta waa furan tahay albaabadiisa towbada. Dhibaata dadkaa u geysatay hadday nool yihiinna toobadda weydii, hadday dhinteenna u duceeyo, Ilaahay toobad weydiiso. War waa daalnay, waa daalnay. Soomaali haddaan nahay waa daalnay. Caruurteyna ilaa boqolaala meelahan ku dhinteen, Canada, America, Ingiriiska. Waalidiinta waa daaleen, baddi waa lagu dhammaaday, annagana waa daalnay. Waxaan jeclaan lahayn hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan waddankii isaga soo laabano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anagoo ku hadlaya community-ga reer Baraawe ee Canada, waxaan baaq u dirayaa dowladda Koonfur Galbeed iyo federaalka labadaba inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka Shabeellada Hoose, khaasatan magaalada Baraawe, laga soo bilaabo 91-kii ilaa hadda ay socoto. Marka waxaan ka codsanaynaa in si degdeg ah ay u farageliyaan ummadda walaalaha ah ku nool meeshaasi si ay ugu wada noolaadaan nabad. Maamulka jirana in la adkeeyo. Waxaan kaloo baaq u dirayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, Sheekh Xasan Sheekh Aadan. Waxaan leenahay, jaale madaxweyne, dadkaasi masaakiinta ah ayaad mas-uul ka tahay, xilaana ku saaran xagga shareecada diinta Islaamka. Xilka waa taqaanaa, waa xil weyn, Ilaahay aakhiro uu kuu su'aalayo. Ummaddana inaad u cadaalo fartid, aad sinaan ku dhaqdid, maamul wanaagsan oo cadaalad ku dhisan aan kala sooc lahayn ayaan kaa codsanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa halka caawa isugu yimid dhammaan jaaliyadda reer Baraawe ee waddanka Canada ee magaalada Toronto, kuwaasoo baaq u diraya dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka. Waxaan caawa baaq halkan ugu diraynaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda gobolka Koonfur Galbeed. Baaqaas oo ah in la joojiyo dhibaatada lagu hayo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Baraawe iyo agagaarkiisa. Dhibaatadaas oo ah: kow, dilalka lagu hayo odayaal dhaqameedka bilihii lasoo dhaafay lagu dilay deegaanada Baraawe, xarigga iyo been abuurka lagu hayo dhalinyarada degmada Baraawe, boobka dhulka lagu hayo iyo wixii la mid ah. Waxaan kaloo si toos ula hadlayaa ama ula hadlaynaa xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadaas oo ilaa hadda ka aamusan inay arrimahaas kor ku xusan ka hadlaan, iyagoo ah dadkii matalaya Dadkaas dhibaatada loo geystay. Haddaba sidaa darteed waxaan wargelinaynaa dhammaan jaaliyadaha ka soo jeeda deegaanadaas aan kor ku soo xusnay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka deegaanada gobollada Shabeellada Hoose iyo degmada Baraawe. Waana ku mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa baaqaas inuu gaari doono cidda ay qusayso inayna wax ka qaban doonaan. Asalaamu calaykum.
Bismillahi rahmani rahim. Na sula kiniwisha mbe kwa kila muntu na ulukhale nalo, na si wantu wa mini china ulukha litu la chimini, na kila muntu nayo haki kwaye na khukodha ka lukha ya muiwe ambo lukhale. Nami ndursete lero kwami na khukodha ka lukha laka la muiwa wa muiwa mini, lukha la chimini. Ama baada salam mahatinda mujitu, baadi ya shukura mujitu mbele nakhsula kwami na kuwashukura ndugu zaza lero walaziro munti wa barafu wailoka kila mahala wailoka kule kwao waile lero katika studio iyi ya Universal TV yiko muyi uyu wa Toronto. Na nasula khtara wakati kuwashukura mbele maamuli yonte ya Universal TV, kila mara wako tayari ka jawabu khasa yitu ya wantu wa mini husimamiro husulo khusaida. Na gaar ahaan mahati nkuru nampa Muna Ali Bakr Sheikh bin Sheikh kaina menzawe Mahad Arab. Na baadi ya salamu nasula nanko isa kumpa salamu wantu wami nasula kubiga maina yao. Wakandra mbele nasula kumpa salamu raisi witu Sharif Hassan, ye na mahildibani yake na barlamani wonte, na kuwapa salamu na kuwapo na kinambila assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baadi ya salamu Sharif Hassan, khas ahaan ntume indako bakh indako inakendakako inakendro, sababu inakendrokako we ndiwe raisi witu ya muyi witu ya goboli yitu, ndiwe lero raisi witu. Na yuzi mudawe chidorsatowa chikhubigilenkusi chikhupele tageri kuwawe na kichiwela raisi ya muyi witu. Lero habamoi kalbi zitu ntaziko barabara, sababu yayo ntaiko barabara tangu weshishiro anta isa jawabu ningi zinchisulowa kwawe na kizishika khasa muyi witu wa mini tasa taskushikowa. Muyi witu wa mini yimo karka dibu yimo. Wantu wa mini haki yawo anta lero munti tasa wantakhpata. Lero mini wako wantu wanakhshekhato kuamini ndawo. Isa tena ichiwa wantu wingine wa ilo wanakwadamini nditu, awaje wantu wa mini wanaenrepi watakuwani wantu awo? Iyo mbeye ni chintu yawe nasula kulangala. Yingine yiko apa lero mini nda wantu wa mini. Mini wantuwe ni wantu maskini, ni wantu wapisiro dibu, ni wantu tangu zita za nzizo mpaka lero munti wamo karka iriri. Na muntu kwamo lamna iyo na dowla yiko suo barabara. Lero munti mini zinakutuluka jawabu ningi na chinakiwa chinakinenda nazo. Chinakhsula raisi witu kwawe na kulangala jawabu izo. Wantu wa mini kwawe na kuwalangala lero mini tasa intakubadilika ai chintu. Ziko papo ziko dibu, iskola laani, ispitali laani, ndira mbovu, wantu bila kazi. Amani tasa isausulowa ntayiko. Na iwa kuwa suo sahali na chintu haifanyike kama siku mamoi. Naam, yiko iyo ni zalila, lakini dadhari yake usulwaktilowa zaidi. Lero mahala ningi tangu dola yiro idegero, lakini kitu ntasa intakuwa jisasi shifiratiro na jisasi chinakhsulo.
Sharif Xasan chinakucodsata kako ndiwe raisi witu chukutagerete chinakutegareta ntasa yaya na chinakucodsata kako ti yitu yamini kuwawe na kurangara khas ahan na kurangara dibu yiko kuwawe na kurangara ka ito ya rahma kuwawe na kurangara wantu maskini witu wamini tambire kuwawe na kuwarangara kuwawe na kufanya iyo hufanyiko kwa inafanyika na anti yitu yamini lero maana ntayimo ka wantu wamini maamuli yao ntayimo ka wantu witu wamini maamuli yao, lakini haki kila muntu maharia kuwa ndiye na kumamura to na iyo na kuosata kako kuwawe na kurangara raisi witu kuwawe jabu iyi na kiingira jisasura weba na xildhiwani khansa awaje wala zero wanakumathiro mini wamo katika barlamaniyo wakarento apo na kuosata kinu maadama na kumathiro ti yinu yamini simamililo kalpande yamini lero haki maana watamini ilu yawo iko ilu yinu kwana kwa kodhera haki yawo na kusimamira kila mara. Basi na kuosata kinu ka qalbi safi na nakinshukura ka yani nfanyizo na nakuosata kinu kwana kuzida fanya ti yitu haki yitu kwa chinakpata watamini kulangaloa kaita rahma jabu zao. Wajazakallahu khair wantibinu chinakinshukura. Somali, Somali, Somali. Assalamu alaikum.
Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaheena Koonfur Galbeed Shariif Xasan, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Baraawe. Waxaan caawa halkan u nimid inaan baaq u dirno madaxweynaheena Shariif Xasan inuu magaaladaas Baraawe uu wax u qabto dad masaakiin degan oo dulman since 1991 ilaa halahan xaqooda meesha uu ku baaba'san yahay dhib iyo rafaad. Waxaan kaloo aan u dirayaa xildhibaanadeena oo annakana matalayo oo meeshaas jooga, ayagana wadankii wax u qabanaynin, ayagana baaqaan u dirayaa, ayagaana matalayo, ayagaa mas-uulka ee dadkaas inay wax u qabtaan. Waxaan dhihi lahaa inay wax u qabtaan ummaddaas meesha ku baaba'san. Intaasaa uga baxay.
Waxaan isugu nimid meeshaan baaq aan u dirayno dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe, jaaliyadda Baraawe oo ku nool Toronto, Canada. Waxaan halkan kala hadlaynaa madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Koonfur Galbeed Xasan Sheekh Aadan. Waxaan leenahay dhibaatada iyo dibindaabyada lagu haayo walaalaheena kasoo jeedo deegaankaas Baraawe oo dadkoodii iyo xoolahoodii iyo ubadkoodii lagu baabi'inayo inaa fiiro gaar ahaan u yeelato sida islaamnimada ku jirto. Waxaan kaloo la hadlaa xildhibaanadooda ee ugu horeysa Munakey. Munakey North America ka tagtay, way ogtahay naagaha uurka leh sida loo xanaaneeyo. Dhiigbaxay u dhammaadeen deegaankaas naagihii kasoo jeeday. Taas inay il gaara fiiro gaara ayada waxaa loo doortay deegaankeeda waaye, ayadaa matalayso, gaar ahaan caruurta iyo haweenka inay fiiro gaar u lahaato. Intaasaan baaq ugu dirayaa, wabilaahi towfiiq.
Waxaan baaq u dirayaa Shariif Xasan oo leeyahay dadka degmada Baraawe degan oo dhibaateysan oo 1991 ilaa hadda la dhibaateynayo, la dirjilaayo, oo dad Soomaali ee Soomaaliya u dhashay oo joogi jira weligooda oo ilaa hadda iskuul haysan, waxbarasho haysan oo dhibaatooyin badan ku jiraan, in loo gargaaro oo si soomaalinimo loo fiiriyo, cabsida Ilaahay loo fiiriyo, ibni aadanimada loo fiiriyo. Naagaha way dhibaateysan yihiin, carruurta way dhibaateysan yihiin, ragga way dhibaateysan yihiin. Dadka haddii hadli karin miinis xaqooda u doodi kara in la dhibaateeyo ma ahan. Wadanku waa loogu imaado, waa lagu arka, haddana in laga xoogo dhibaatadeeda leedahay in la filin dhibkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaali meel walba ay ku nooshahay. Salaan sharaf leh oo wanaag leh ayaa idinku salaamay, salaanta islaamka. Waxaa kaloon baaq halkan caawa aaga jeedinayaa dadka maamulo Soomaaliya ku nool, madaxweynaha federaalka, dowlad goboleedka Shariif Xasan, dadka Soomaaliyeed oo ku nool oo magaca Baraawe ku joogo, meesha Baraawe u dhashay oo la baabi'inayo, dhibaatada lagu haayo ayaan aniga caawasha gooni caawa aan u taagannahay. Micnaha Baraawe aan taageeraynaa in Baraawe dhibka lagu haayo laga qaado. Dad Islaam baan nahay, islaamnimadii aaway. Dad muslimaan nahay, muslimadii aaway. Kulli Soomaali meesha joogta reer abti reer adeer lisu yahay. Marka in lees gumaado xaq ma ahan, in dad wadankooda loogu yimid lagu gumaadana xaq ma ahan. Intaasaan baaq ooga jeedinayaa dhibaatooyinka lagu haayo in laga dulqaado. Aad buu dhiigaya inuu kacsan yahay. Dad walaalaan nahay, ha laga dulqaado dadka masaakiinta la baabi'inayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa halkan waxaa isugu nimid magaalada Toronto, wadanka Canada. Kolley dhib ayaa isu kaaya keenay annagoo kasoo jeedno gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Baraawe. Dadkeena way dhiban yihiin, marka dulmigana ma fiicna. Deegaanka waa la wada degi karaa, laakiin in la isdhibo oo in la isdhibaateeyo ma fiicna. Marka hala isu naxariisto, dadka la dulminayo hala joojiyo. Ilaahay raalli kama ahan dulmiga. Magaalada way weyn tahay, haddaa nala degtaan waxba kama qabno, laakiin hana dulminina, Ilaahay ha laga baqo. Marka ummadii way baaba'san tahay, dugsiyo ma qabno, isbitaallo ma lihin. Marka waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Shariif Xasan iyo madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Khayre, dhammaan inay il gaar ah ku fiiriyaan dadkaas masaakiinta ah ee degan degmada Baraawe. Annaga qorina ma qaadanin, cidna ma dilayno, waxaanu jecelnahay oon ka dambeynaa nabadda. Marka taas ayaan fariin idinku farayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka, Maxamed Farmaajo iyo dhammaan Kheyre iyo Shariif Xasan. Dhammaan waxaan baaq ugu dirayaa dadka dowladda dhibaatada ay ka jirta maanta magaalada Baraawe. Dhibaatada ay ka jirto magaalada Baraawe oon laga warheynin, I don't know dhibka jiro. Marka waxaa ugu sii daran hadda dhagaxmanka oo laga guranayo badda xeebta oo lagu fasaxay ummadda dhagaxmankii inay gurtaan baddii oo kusoo furantay, aan wax laga hadlayna, inkastoo la joojiyo waxa gadaal ka imaan doono la ogeyn. Masaakiintii oo la dhibaateynayo, habrihii dhibaato uma yara, ilmihii dhammaan, naagihii oo umulayo inta loo sii wado marka ama waxa Xamar jidkaasayta ku dhimanayaan gabdho yaryar oo wada ugub ah.
Sababta aan isugu nimina waxay tahay communitiga Baraawe in ay codkooda gaarsiiyaan dowladda federaalka, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre. Fariin inaan u diro annagoo codsanayna gobolkeenna Baraawe. Dowladda federaalka waxa aan gobol walbaba dadkiisa inay maamulaan, dowladda dhexna la isugu yimaado ayuu ahaa heshiiska. Marka annaga gobolkeennii wixii maamulkiisii iyo waxaan xaq u lahayn, cid inaan dulanno uma soconno, laakiin waxaan u soconnaa in xaqeennii nala duudsiinin, aan xaqeenna helaa. Marka hadday tahayna haddee miskiina miska la fuulo leh waa goonideed, laakiin haddii cadaalad iyo madaxweynihii waddanka aad tahay, hadda dadkii waxa waaye feer ayaan ku weydiinaynaa. Gobollada kale waxay xaq u yeesheen waa inaan annagana helnaa. Magaaladeenna waa inaan annaga maamulanaa, dadkeenna waa inay xaqooda helaan, inaan lagu dhibaataynin waddankii, ay si nabad u joogaan waddankoodii iyo guryahoodii. Marka haddaan nahay jaaliyadda Baraawe, ama ha ahaado Biido ama ha ahaado qolo kale ama ha ahaado Tunni, waa isku duubannahay maanta wixii ka bilowdo. Waxaana u dagaalamaynaa xaqeenni. Ilaa aan xaqeenna ka helnana ma fariisanayno, hore ayaan usii soconaynaa. Waasaan u bilowna sheekadan hadduu Alla idmo, ilaa iyo annaga aad warkeenna maqashaan, aad wax noo qabataan. Marka waxaan rabnaa jawaab deg deg ah, jaale madaxweyne iyo jaale ra'iisul wasaare, inaadna soo siisaan oo meeshaas isbeddel aad ka samaysaan. Marka xuquuqda ay haystaan gobollada kale waa inay Baraawe heshaa.
Waa intaas intaan raadinayno, warkaba intaasuu ku kooban yahay, wax ka badan maba rabnabo. Xaqeenna un hana la siiyaan taaganahay maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kila muntu nayo dibu mujitu unatomolela wantu haki yao insha Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا ربي إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nanku isa ndimindu diro be humahatishowa University ya Toronto na wantu wairoka kila mahala, wengine waire ka mahala kure na wengine hukaranta Toronto. Be iyo chiwamahatishe wantu wairoka kure na wantu wairoka karibuba, chiwamahatishe na wantu wairo na lero kitu ni barafu. Wantu wafunzio safari wairo ni sura nao kuwamahatisha. Mahati nkulu nda mujitu na isa kodhi ningi siwo sura mujitu nashtakhabadhia mbe dua yitu. Ya pili chinakhsula karka nti yamini kuwa inakhsaidowa mbele maadama nti yitu yamini yakanda mbele siba chikwa Toronto ni sura kuwasi chinakhsaida nti yitu yamini iyo inakhsuluwa, sio tu kuwasi chinakuwalatia wantu wengine. Ya kanda ni iyo. Ya pili si chinao haki kuwasi chinakhsaida nti yitu yamini kadibuba na kadefu na isa nakhsula kumahatisha dawla yitu ya Somalia lero ifanyizo amani karka nti yitu yamini. Alhamdulillah, na nti zoteba ya Somalia wafanyizo amani, humahatishowa muntu fanyizo amani iyo. Ya kanda ni mujitu, ya pili ni presidente witu Mohamed Abdullahi Farmajo, na ya pili humahatishowa dawla yitu, madaxweyne yitu Koonfur Galbeed. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.